Xaalka adduunyada iyo qaybta la kala marayo cudurka COVID-19 oo ah safmareen ka qarxay adduweynaha dhammaadkii sanadka 2019-ka, iyadoo lagu jiro dhammaadka 2021-ka ayaa muddada labada sannadood ah uu daafaha adduunka si weyn u saameeyey cudurka COVID-19. Cudurka COVID-19 ayaa, sida ay inoo sheegeen khubarada dhinaca caafimaadku, waa hargab, hargabkaas oo khatartiisa leh marka uu sanbabada uu u dego, islamarkaana qofka uu neefta uu ku dhejiyo. Taas ayaana keentay in cudurkani uu noqdo cudur halisa, islamarkaana adduweynaha oo dhan dadweyne aada u tiro badan ku galaaftay. Daawadayaal, adduweynaha waqtigan xaadirka ah dal aan laga soo sheegin ama deegaano aan laga soo sheegin cudurka COVID-19 ma jiro, walow adduweynuhu uu ku kala badan yahay. Cudurkan ayaa khubaradu ay aada u lafagurtay, islamarkaana looga hadlay, iyadoo laysku raacay dalalka hore u maray, siiba dalalka qaniga ah, inuu dadweynahooda uu si weyn u saameeyey, haba ugu horeeya waddanka Maraykanku. Haddaba waxa aynu bal isla eegeynaa jaantuskii caanka inoo ahaa ee hay-adda Qaramada Midoobay laanta caafimaadku ay adweynaha usoo bandhigto, qaabka iyo bal tirada la kala marayo, imise milyan oo qof baa maanta ku dhintay cudurka COVID-19 tan iyo 2019-kii, imise qof ayaa u ildaran, xaaladiisu xaggee bay mareysaa, dalalku sidee bay ugu kala badan yihiin. Aynu warbixintan, daawadayaal, ku guud maraynaa. Sida hore aan idinku sheegay, waa safmareen COVID-19 oo SARS viruska la yidhahdo ka farcama, isaga oo viruskaasi hadda uu noqday in uu dhowr nooc uu isu badbedelay. Noocan imika cusub ee adduweynaha imika aadka ugu fidayna waxaa la yidhahdaa Delta, noocaas oo ah nooc si xawli ah ku socda, islamarkaana ka halis badan markii ugu horreysay cudurka uu bilaabmay noocuu ahaa. Khubarada dhinaca caafimaadka iyo tiknolojiyada dhinaca viruska ayaa waxa ay sheegeen in cudurku marka lasoo saaro tallaal iyo waxyaabo lagula tacaalayo uu bedelayo jiinkiisa, islamarkaana uu nooc kale isagoo ah haddana uu soo baxayo. Taas ayaa adduweynaha oo dhan culimadiisa ka yaabisay, isaga oo dhowr nooc imikadan lafahanteeda la sheegayo noocyo cusub in lagu arkay dalalka Indiya iyo waddanka China. Si kastaba ahaatee, bal haddii aynu dhugano islamarkaana aynu jalleecno jaantuskii dhinacayga midig ka muuqan jiray, waa kan. Waxaan marka koowaad aan ku bilaabeynaa bal inta kiis ee caawa adduunyada ka jirta. Sida aad aragtaan jaantuskan waxaa ku qoran inta milyan ee caawa u dhimatay, inta milyan ee caawa uu activeka ku yahay iyo inta milyan ee qaaday cudurka COVID-19. Marka koowaad, 2 toddobaad ka hor markii suuqeen dambeysay waxa uu marayay cudurku in ka badan 4,800,000 in uu dilay. Labadii toddobaad ee aynu kala maqnayn ilaa 300,000 oo qof ayaa ku biiray dadka cudurka COVID-19 u haleelay ee u geeriyooday. Adduweynaha waqtigan xaadirka ah waxaa qaba cudurka COVID-19 oo amaba u dhintay, aan ku bilowna dhimashada, 5,033,000 in ka badan oo qof ayaa u geeriyooday cudurka COVID-19. Waqtigan xaadirka ah active amaba cudurka waxaa qaba oo u ildaran in ka badan 25 milyan oo ruux oo daafaha caalamka ku nool. Inta haddaba guud ahaan qabta caawa cudurka COVID-19 waa 248,500,000 oo ruux in ka badan ayaa caawa u ildaran amaba cudurkaasi uu saameeyey, qaarna uu si khafiifa u maray, qaarna ay sariirta uu duldhigay. Adduweynaha dalalku way ku kala badan yihiin. Wadanka waqtigan xaadirka hogaaminaya waa wadanka Mareykanka. Populationkiisa waxaa lagu qiyaasay tirakoobkooda inay ka badan yihiin 350 milyan oo ruux. Haddaba wadanka Mareykanka oo ah dalalka hodanka ah, islamarkaana sida ba'an uu saameeyey, ayaa waqtigan xaadirka ah waxa uu dilay oo godka aakhira u galay cudurka COVID-19 in ka badan 768,000 oo ruux. Wadanka ku xiga waa wadanka Brazil. Wadanka Brazil waxa uu ku dilay populationkiisa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 120 milyan, waxaanu ilaa iyo imika uu dilay dad kor u dhaafayo nus milyuun ama 680,000 oo ruux ayaa wadanka Brazil lasoo sheegay in cudurka COVID-19 uu dilay. Wadankan aan ku sugannahay ee wadankan UK ayaa waxa uu kamid yahay dalalka uu sida ba'an u saameeyey cudurka COVID-19. Populationkiisa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 70 milyan, waxaanu imika uu dilay cudurka COVID-19 104.
Oo ruux wadankan Boqortooyada Ingiriiska. Dalka Indiya ayaa kamida dalalka uu sida ba-an cudurka. Populationkiisa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 120 milyan, waxaanu ilaa iyo imika uu dilay dad kor u dhaafayo nus milyuun ama 680,000 oo ruux ayaa wadanka Brazil lasoo sheegay in cudurka COVID-19 uu dilay. Wadankan aan ku sugannahay ee wadankan UK ayaa waxa uu kamid yahay dalalka uu sida ba-an u saameeyey cudurka COVID-19. Populationkiisa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 70 milyan, waxaanu imika uu dilay cudurka COVID-19 140,000 oo ruux wadankan Boqortooyada Ingiriiska. Dalka Indiya ayaa kamida dalalka uu sida ba-an cudurka COVID-19 u saameeyey. Dadkooda waxaa lagu qiyaasaa 1 bilyan ilaa 200 milyan oo ruux. Waa dad aada u tiro badan wadanka Indiya, balse waxa uu dilay cudurka COVID-19 in ka badan 459,000 oo ruux oo reer Indiya ah ayuu galaaftay cudurka COVID-19. Jaantuska haddii aynu ku ballaadhino, daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, oo aynu shaashada ku weyneysiino, waxaad arkaysaan sida uu cudurka COVID-19 caalamka oo dhan uu ugu fiday. Waxaad arkaysaan dalalka oo dhan oo lasoo geliyey goobaha markaa hay-adda Qaramada Midoobay ay inoo soo bandhigtay. Calamadii baa ku sawiran. Waxaad arkaysaan dalalku sida ugu kala horeeyaan. Xagga ugu sareysa waxaa ku qoran wadanka Mareykanka. Wadanka Mareykanka ayaa ah wadamada uu sida ba-an uu u saameeyey cudurka COVID-19. Waqtigan xaadirkan idinla hadlayo, in ka badan 46 milyan oo ruux oo reer Mareykan ah ayaa cudurka COVID-19 laga helay, islamarkaana calaamadihiisii lagu arkay. Wadamadu siday u kala horeeyaan: wadanka Indiya, wadanka Brazil, wadanka Ingiriiska. Dalka Ruushka ayaa kamid a dalalka uu sida ba-an cudurka COVID-19 uu u saameeyey. Waxaanaad arkaysaan dalalku siday u kala qanisan yihiin in cudurka COVID-19na uu u degay, islamarkaana uu u biyo dhigay. Cudurkan ayaa sida la sheegay noocyadan cusub ee iminka hadda adduunka aadka looga qaylinaya ee nooca loo yaqaano Delta uu si ba-an ugu fidayaa cudurka dalalka horleh. Haddaba muxuu yahay Delta variant amaba nooca loo yaqaano Delta? Sida ay sheegeen dadka khubrada ka faallooda arrimaha caafimaadku, Delta waa noocun cudurkii COVID-19. Isaga ayaa markaa isu kala bixiyey beelo iyo qabaa'ilo ayuu yeeshay. Sida uu u fidayo, qabaa'ilba qabiilku ka dambeeyena uu ka dhib badan yahay, amaba midba midku ka farcamay waa uu ka xanuun badan yahay, waanu ka dilaasan yahay. Delta variant waxa ay kaga duwan tahay, ayay sheegeen, cudurka COVID-19 noocii hore la yaqaanay. Waxaa laga yaabaa qofku haddii uu afsansaab ama san afsaab uu sito, masaafaduna ay fog tahay, in ay adkayd inuu cudurka uu fido. Laakiin noocan Delta waxaad moodaa inuu hawada raacayo, islamarkaana uu raadsanayo qofka markaa caafimaad qaba. Qofkii oo qaba cudurka COVID-19 nooca Delta haddii uu kusoo dhex dhaco dad u jira ilaa iyo, waxaa xataa culimada dhinaca caafimaadku ay sheegeen, 10 mitir in uu isaga kala gudbin karo oo uu qofkii uu virus uu ku siinayo cudurkaasi qofkii kale. Waxaa kale oo lagu arkay noocan Delta variant in uu yahay nooc aad iyo aad u degdegsiiyo badan sida uu qofka sambabkiisa uu ku degayo. Waxaana laga yaabaa maalinta qofka uu ku dhaco iyo marka uu soo ritaa inay awal ahaan jirtay 2 toddobaad, laakiin waxaaba laga yaabaa waqtigan xaadirka ah cudurka Delta noocan COVID-19 inuu qofka sooba ridan karaba muddo toddobaad gudihiisa ah, toddobaadka kalena uu ama geeri ama nolol uu qofku kaga badbaadayo. Marka waa nooc aad iyo aad u cadho badan, runtiina si degdega dadka ay isu qaadsiinayaan. Culimadu waxa ay sheegeen dhinaca caafimaadku, qofku haddii uu haysto labada tallaal ee cudurka COVID-19, noocu doonaba ha ahaado tallaalku, ama ka Chinaha kasoo baxay ama ka Ruushka ama ka Mareykanka ee ama Pfizer BioNTech ha ahaado ama AstraZeneca ama noocyada cusub ee Johnson Johnson la yidhaahdo, nooc kasta oo lagula dagaalamo oo tallaal ah, waxaa la sheegay in cudurka COVID-19 uu qeybo fara badan aanu difaaci karayn, balse 80% waxaa la isku raacay haddii qofku labada tallaal uu qaato in ay dhici karto in uu si tartiib ah amaba si khafiifa uu u dulmaro cudurka COVID-19. Daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiisa labaad ee magaalada London. Waa barnaamijkeeni Weydii Dhakhtar oo aanu idinku update garaynayna amaba aanu idiin soo diyaarinay warbiximihii ugu dambeeyey iyo halka la kala marayo cudurka COVID sagaal. Aada loogaga hadlay halista cudurka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay adduweynaha. Waana markii ugu horreysay ee dalal gaadhaya ilaa 150 dal ay isugu yimaadaan.
Goobta iyada ah waxaana runtii wararka ka imanaya ay sheegayaan in hay-adda Qaramada Midoobay ay hor dhigtay in dalalka saboolka ah la gaadhsiiyo cudurkaasi tallaalkiisa. Dalalkaas waxa ay ballan qaadeen oo shirweynaha laga ballan qaaday in qof kasta oo bini aadan oo adduunkan maanta ku nool in la siin doono labada irbadood ee cudurka COVID-19 tallaalkiisa lagaga hortago, taasoo malaayiin dollar oo ku baxayana ay ballan qaadeen in ay dalalka saboolka ay ugu deeqayaan. Waxa ay ogaadeen haddii uu cudurka laga tirtiro qaaradda Yurub iyo Maraykanka iyo dalalka hore u maray, islamarkaana dalalka saboolka ah weli cudurkii uu sii jiro, macnaheedu markaa inuu yahay inaan laga dabargoynin adduunyada, islamarkaana ay khatarba u tahay in kolba dal uu qaadsiiyo dalalka kale. Sidaa la ajligeed shirkaa ka dhacay ee cimilada adduunka lagaga hadlayay magaalada Glasgow, waxyaabihii ajendayaasha ugu waaweyn ee lagu soo qaaday waxaa ka mid ahaa aafada cudurka COVID-19. Waxaana runtii ballan aada u ballaadhan ay ku qaadeen in ay caawin doonaan dalalka saboolka ah si markaa loo gaadhsiiyo dadweynahooda tallaalka cudurka COVID-19. Guud ahaan caalamka oo dhan ayaa waqtigan xaadirka ah la isku raacay cudurkan inuu yahay cudur muddo dheer sii jiri doona, islamarkaana aan ciyaar ciyaar ku tegaynin, iyada oo ay dadweynaha lagula taliyey inay qaataan amarada iyo awaamirta ay usoo jeedinayaan hay-adaha caafimaadka dalalka ay joogaan. Taasna macnaheedu waxa uu yahay sida keliya lagaga hortegi karaa inay tahay qofku inuu taxadar dheeraada uu muujiyo. Wararka kale waxaa ka mid a, haddii aynu bal gudagallo wadamada adduunyadan aynu ku noolnahay, dalalka hore u maray, sidii hore aan idinku sheegay, saameyn dhaqaale iyo mid bini aadanba uu ku yeeshay. Haddii aynu ku horreysiino wadankan Boqortooyada Ingiriiska oo ay jaaliyad Somaliland ah oo aada u ballaadhan iyo dadka afka Soomaaliga ku hadlo oo runtii malaayiin gaaraya ay degan yihiin. Haddii aynu warbiximihiisa aynu ku bilowno, dalkan Boqortooyada Ingiriiska waqtigan xaadirka ah waxaa lagu jiraa waqtigii qaboobaha bisha November sanadkan 2021-ka. Bilaha November, December iyo January iyo February waxaa halkan ka dhaca qabow aada u xoog badan qaaradda Yurub oo dhan, iyada oo ay la sheegay cudurka COVID-19 inuu aada u jecel yahay deegaanka qabowga ah ee markaa inuu ku survival amaba uu ku badbaadi karo. Haddaba wadankan Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa ka socda diyaargarow aada u xoog badan oo ku saabsan sidii dadweynaha horta marka koowaad dowladdani waxay qaadatay go-aan ah in 100% dadweynaha wadankan ku nool tallaal la siiyo dhammaantood. Warbiximihii hore sidaan idinku sheegay, 90% dadka da-dooda ay ka weyn tahay ilaa iyo 30 ilaa iyo cimrigooda ilaa 100 uu gaarayo, dadka 90% dowladda Britain waxay ku guuleysatay in ay tallaasho. Dowladdu waxay markaa qaaday oo kale tallaabo iyaduna dheeraada oo lagu xaqiijinayo inaanu cudurka wadankan uu ka tirtirmo. Waxaa markaa go-aan lagu gaadhay qof kasta oo 18 sannadood ka yar ilaa inta udhaxaysa ilmuhu ka gaadhaya 5 jir inta udhaxaysa iyagana in tallaalka labadaba la siiyo. Marka waxaa hadda wadankan ka bilaabmay in dhalinyarada ciyaalo iskuulka ah iyo dhalinyarada da-doodu ay yar tahay intaba tallaaladii lagu bilaabay. Taana macnaheedu waxa uu yahay dowladdu waxa ay xaqiijisay oo ay ogaatay markii dadweynihii dadkii waaweynaa la tallaalay in faamiliyadii caruurtii uu markaa cudurkii uu ku dhex wareegay. Marka dowladdu waxa ay qaadatay go-aan ah in dhammaan dalkan Boqortooyada Ingiriiska dadka ku nool oo dhan, yar iyo weyn, la tallaalo, iyadoo mashruucaasi haatan uu si weyn uga socdo gebi ahaanba wadankan Boqortooyada Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay khafiifisay dadka soo gelaya ee imanaya wadankan Britain. Shuruudaha lagu xidhay waxaa ka mid a qofku haddii uu haysto labada tallaal oo si sharciya u soo baxay, hay-adaha aaminsan yihiin ama ictiraafsan yihiinna ka soo baxay, in ay markaas ay u hawl yareeyeen inuu qofkaasi wadankan Ingiriiska uu soo geli karo. Waxaa keliya laga rabaa in uu haysto shahaado cadaynaysa PCR test la yidhaahdo, oo ah inaanu qofka qabin cudurka COVID-19, shahaado cadaynaysa ama warqad cadaynaysa inuu wadanka uu kasoo qaato, shahaadadaasina ay jirto 48 saacadood. Marka uu wadankan soo galo, waxaa jiri jirtay bil ka hor in qofka la gelin jiray karantiin haddii uu ka yimid dalalka khadka cas oo uu 2 toddobaad uu ku jiraayay, halkaasna uu iska bixinayay lacag gaadhaysa ilaa 3000 ilaa 4000 oo dollar oo lagu baxnaaniyo. Arrinkaas dowladdu way laashay, islamarkaana qof kasta oo haysta labada tallaal adduunka meel kastaba ha ka yimaado oo soo gelaya dalka Boqortooyada Ingiriiska Waxaa laga rabaa oo keliya in uu caddeeyo inaanu qabin 48-kii saacadood ugu dambeeyey inaanu cudurkaasi COVID-19 laga eegay. Marka uu maalin labaada joogo wadankan Ingiriiska ee uu soo galo maalinta koowaad, maalinta labaad iyadana waxaa laga rabaa in uu markaa uu iska qaado baaritaan inaanu cudurku 48-kii saacadood ee uu jidka kusoo jiray aanu qaadin. Labadaa maalmood wixii ka dambeeyana qofku waxa uu xor u yahay noloshiisa caadiga ah, waxaana lagu sii dhex daynaya dadweynaha. Qodobka markaa isaguna meesha yaallaa waxa uu yahay, haddii aanu qofku haysan labada tallaal, dowladda Ingiriisku shuruudaha ay ku xidhay maxaa kamid ah? Sida tan: haddii aanu qofku haysan haba yaraatee ee tallaal, amaba hal xabo ama ha haysto mar keliya ha la muday ama yaanu haysanin, waxaa qofkaa laga rabaa inuu 10 maalmood uu isxareeyo oo uu dadka uu goob cayiman uu isku xareeyo 10-ka maalmood.